Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Istos Media, Gaashaan iyo Wardheere. Asalaamu calaykum Wardheere, kusoo dhawo.
Waa dhowahay Cali Gaashaan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Dee caawa waa habeen mataqaana historic ah oo aan rabno hadduu Alla idmo waxyaabo badan oo aanu haynay inaan soo dayno hadduu Alla idmo.
Siduu Wardheere sheegaba, historic waxaa weeye macnaheedu caawa kolba waa habeen Jimcaha, waa 16-kii bishii January.
Maasha Allah.
Sidaad la socotiinba dhammaan annagana ognahay, toosh adag baa nagu shidhnaa.
Si fiican.
Caawa marka qorsheyga waxa weeye inaan ku wareysto caawa, anaa ku ah kaa guraya warka.
Maasha Allah.
Oday Wardheeraha sidaa la socotiinba waa oday magaaladana ragga 30-ka sano kor u dhaafay oo maaragtay officialka ah, generation hal generation xiray, wax badan og, aada wada taqaaniin. Sida uu sheegana caaway berri waa maalin Sabti ah oo 17-kii Janaayo ah, iyadoo maaragtay nagu ifsan yahay nal culus oo aan noqonay ummaddii ugu horreysay oo dad yaroo masaakiina ilaa dagaalkii labaad qolyaha markii Pearl Harbor lasoo weeraray, dadkii Jabaniiska ahaa iyo Asianka bay qabteenoo ayagoo dhahaya maaragtay ayagaa noo Haa, na basaasay.
Otay macnaha xare ku xareeyeen. Si fiican.
Laakiin 80-kii sano lasoo dhaafay ma dhicin in madaxweynaha wadanku uu qolo masaakiin oo minority
Oo mid yar iyo mid weynba.
Ha, maba dhicinba. Marka berri waxaa marka si gaara magaaladan usoo aadaya qolyihii xagjirka ahaa iyo qolyo kale oo maaragtay waxaa loo yaqaano agitatorska ama dadka isku daya inay kiciyaan maaragtay kacdoon iyo dhibaatooyinkeena oo magaaladan kusoo aadaan, qolyo kitaaba gubaaya iyo nin maaragtay doofaar madaxiis kitaab gelina, waxyaalo maaragtay isagu is leeyahay dadka jawaab ka hel.
ka caraysiiya,
Caawa marka waxaan rabaa inaan kaa waraysto anigoo usoo socda meeshaan maantay Soomaalidu taagan tahay.
Aad iyo aad.
Xaaladan xaalad la filaan ahayn oo mid maaragtay ganacsigeenni iyo nolosheenni iyo sharcigeenni dagaal lagu soo qaaday. Waxaan rabaa dib aan u noqono horta intaan halkaan soo gaarin. 30 sanaa magaaladan joognay, generation baa noo dhammaaday, haba lagu kala dambeeye. See kuugu muuqataa maantay? Maxaase kalifay ummadda Soomaaliyeed inaan maantay 30 sano kadib aanu nahay dad aan diyaar u ahayn inay isdifaacaan oo organizationadooda iyo community? Waxaa la sheegaa Soomaalida qof qof inay u shaqaystaan, qof qofna businesskooda u furtaan, laakiin dantii guud ummad totally ka madow oo aan ilaa hadda 8 weeks baa maalinta ugu horeysa garbageka u bilaabay kasoo Ilaa hadda aanu lahayn farms noodooda, hay-ada ajnabi aan ijaarinay, lawyer aan ijaarinay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa keenay 30 sano kadib, Wardheer, oo aragtidaada caaway waxna ha la harin inaan maanta xaaladda halkan aanu joogno?
Cali Gaashaan, horta aad baa umahadsan tahay. Runtii arrintan aad ka hadlaysid waa arrin runtii u baahan mar walba horta in laga hadlo. Anagu badanaa waa taqaanaa dadka Soomaalidu dad baraarahooda ka sheekeeya. Wa business baan sameeyey, waxbaan gatay, baabuur qurux badan baan leeyahay, guryaan leeyahay, ilmaan dhalay. Qof Soomaaliya negativekiisa iyo waxyaabaha ka khaldan kama sheekeeyo, taboo, lagama hadlo. Marka inaan ka hadalno barnaamijkeena Istoosi, xikmadda Istoosi halkee bay ka timid? Waxay ka timid waxaan dareennay bini aadan baana inaan khaladaad leenahay, inay wax naga khaldan yihiin, inaan u baahana inaan istoosino. Runtii waxaan aad ugu fakanay marka bulshadeena loo fiirsho, waxaad moodaa Minnesota nice. Runtii Minnesota marka loo fiirsho stateyada Maraykanka waa one of the best, maxaan ku irahda, state of the United States of America.
Dulqaad badan.
Dad dulqaad badan baa jooga, dad bini aadanaha jooga, dad dadka soo dhaweeyaa jooga, dad waxaa jooga runtii dadka minority-ga ah runtii aada ugu jilicsan, dad waxaa jooga jecel stateku inuu horumaro. Waxyaabaha kaleo mataqaan ogow, mataqaana dhaqanka Soomaalida iyo diinteennaba sadaqadu way bullaalisaa, ma maqasho mataqaana xoolaha. Waxyaabaha dadka generosityga dadka reer Minnesota waa waxyaabaha surpluska ka dhigay Gobolka ka Haa, gobolada hadda nimankan maxaan ku irahda cadaan ku degan yihiin oo Republican ku degan yihiin waa gobolada mataqaana qaarkood ugu faqrisan.
gobolkan. iyo shaqooyinka tirada badan. Waxaaba loo hadda inta dowladda lacag u celisoo dhan waa inta buluug ah.
Waa inta buluug ah.
Kuwa la biilo oo maaragtay oo loogu daro subsidy loo Waa kuwa guduudka.
Subsidy loogu daro. Guduudka waay. Markaad nimankan hadda Republicaanka ahi waxaad moodaa dagaal aysan ku talagelin bay horta galeen. Marka markaan usoo noqono su-aashaadii ahayd 30-kii sano aan ujeed, 30-kii sano oo aan halkan joognay, runtii waxyaaba maxaa anaga maxaa mataqaanaa Ka khaldamay oo khaasatan maxaan u samaysan la weynay dad siyaasiyiina oo mataqaanaa dad mutacalimiina, dad mataqaanaa ummadda waxyaabaha naga aan ka midaysannahay, guud ahaan ka midaysannahay wax ka shaqeeya. Horta nin wax yar baan rabaa gadaal inaan kuu cesho. Horta dadka Soomaalida individually, shakhsi ahaan, waa dad ku fiican shakhsi shakhsiga ku fiican. Qofka Soomaaliga individual level waa success wa, laakiin markay timaado afar qof oo Soomaaliya, markay isu timaado oo la yidhahdo wax aan qabanno, cudur waxaan haysta, leadership problem aan haysta. Caaw haddaan idhaahno aniga, adiga iyo dhowrkan wiilo hadda barnaamijka naga duubaya, haddaan idhaahno war waxaan rabnaa inaanu hawl yar samayno, waxa ugu horreeya aan ka fakarayno hawsha kama fakarayno yaa guddoomiye meesha ka noqonay.
Yaa ammaanta iyo credit-ka qaadanaya.
Macnaa yaa waxaa la rabaa, waxaa la aaminsan yahay guddoomiyuhu yaa waay, reerkee waay, yaa guddoomiya. Ninka Soomaaliga guddoomiyahana wuxuu isu haystaa oo la dhor noo jeergare shirka inuu dadka asaga iska leeyahay, inuu dadka wax dheer yahay, inuu asaga go'aanada leeyahay, inuu asaga dadka u taliyo.
inuu wax dheer yahay,
Annaga marka leadershipka qaabka aan u wajahno baa horta moodaa problemka ugu badan meesha uu naga yimi. Midda kale, runtii baahi adduunka ogow, wax walba isbedela, baahi baa bedesha, wax walba isbedela.
Xanuun waa inuu jira.
Xanuun waa inuu jiraa. Qofka hadduusan xanuunsanin, ada dawo ma cuni lahayd?
May.
Tylenol iyo ibuprofen iyo hadda markuu madaxa ku xanuuno, tabletka aad qaadanaysid, kiniiniga aad qaadanaysid noociisa xataa waa taqaanaa markuu madaxa
Baabuur kugu jiraaba, boorsadu kugu jira. Dhowr meelood bay kala dhigtaan dadku.
Ma xataa kiniiniyaasha waxaa laga yaabaa Advil baa jira, waxaa jira Tylenol, waxaa jira Garaamyada kala weyn.
Miligaraamyada kala weyn.
By the time madaxa uu ku xanuuno, ilaa miduu ku xanuunayay mogta, kan aad qaadan doonto waa taqaanaa. Laakiin hadduusan weligaa madaxa ku xanuunin, ma kiniin waa ka fakari lahayd?
May.
Annaga marka waxaa waaye fursaddii ay dadka reer Minnesota na siiyeen iyo soo dhaweyntii nala siiyey, waxaad moodaa ma aysan dhicin in mataqaanaa xoogaa naloo qajiiriyo.
Oo ma waxaa leedahay meeshaas kaa sixde kaa kala caddeeye, waxaan is lahaa 30 sano waa one generation, waa ku filan tahay inay ummaddu ay dhaqankii ay qaataan, systemkii meesha looga noolaa, representationkii, isku imaatinkii, loo yaray ijaarashadii. Ma waxaad leedahay 30-kaas sano kama faa'iidaysan inaan isdiyaarino, laakiin waxaa naga maqnaa culays nama soo fulin, culayskan oo kale ah oo keeni kara inaan danta guud ka shaqeyno? Waa saa sheegto, danta gaar weliga waa nalagu yaqaana. Oo Soomaaliya xataa markaad tagtid, nin baa guri wuxuu dhisanayaa $500,000 nadiif ka dhigay, laakiin banaanka qashinka ma taabanayo. Ma naqaan dan guud wax la dhaho.
Guudaan ma naqaan, shuqulku male. Fiiri meesha ay wax ka imaadeen, wax ka khaldameen baan kuu sheegaya oo anigu aan isleeyahay, waana khaldanaan karaa, biniaadan baan saa anigu arkay, dad badan oo naga aragti duwan baana daawanaya ama adaab iga aragti duwanaan karaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, Cali Gaashaanow, meesha dhibku ka jiro oo dadka Soomaalida naga haysta waxay tahay 30-kan sano aad sheegaysid, 30-kaas sano problem Maraykan maba na haysaninba, problem kalea na haystay, maba aanan ka fikirin. Annagu meesha waan ka shaqaysanayna maahane, qofka Soomaaliya kulligeed boorsooyinka noo xirxirnaa.
Marka waxaan anagu hawl noo taalla ma meesha zip code-kaa noo yaalay, paycheck baa noo yaalay.
Ma maqli jirta Sacuudiga loo shaqo tagaa?
Ha.
Minnesota Sacuudiga loo shaqo tagay, meel lagu talagalay in la dego maahayn. Dan marka qofka hadduusan ku talagelinba, maxaan ku idhahda, u fiirso, kulli waxaan ku xirannahay dalkii, problem dalkii baan xalinaynaa, siyaasad dalkii baan ku jirnaa, safar dalkii aan u soconnaa, dalkii baan ka sheekaynaynaa, idaacadaha dalkii baan dhegaysanaa, maxaan ku idhaahdaa, qabiiladu dalka si gudaha ugu dagaalamaan baan banaanka ugu dagaalamaa, fadhi ku-diriryada waxaan ka sheekaysanaa, conflictigeena iyo differenceskeena waxaa xagga ka jiraan ka shaqaysanaa. Annagu marka maba deganinba halkaan. Hadda marka markii nala qanjiiriyey ama xoogaa dabka nala ku shiday oo qole aan nahaynin oo Republican ah oo runtii aanba runtii fursadna noo arkay ay naga dhigtaan mataqaanaa doon ay webiga kaga gudbaan baa nala ka dhigtay. Oo runtii waana markii u horreysay kolley argaashaan anigu aan dareensanahay intaan 30-kii sano, dhowr iyo 30-kii sano waddankan joognay. Waxyaabaha yaab kaloo aan aragna waxay tahay weligeed madaxweynaha dalka oo qowmiyad yar usoo bareera history ma dhicin, iyo qowmiyad weynba.
Si joogto ah.
Si joogto ah.
Oo ku celcelisa.
Ha, every press conference uu qabto inuu qofku Somalian, Somalian in la dhaho waa wax nagu cusub. Waa arrintan marka Nimankii aan la joognay oo runtii aanu saaxiibada lahayn oo runtii aanan kaba tirsanayn, anigu waxaan dhahaa kaba tirsanin, sababto State of Minnesota u fiirso dadka Soomaalidu qaabka aan u nool nahay, inayna dhahaan Soomaali, Soomaalidu ma milanto.
Oo meesha ay ka wadaan assimilationka waa halkaas.
Halkaas waa.
Ay ku soo celcelinayaan caawa oo dhan.
Haa, sababto waxaa nala ku arkay, kolley xanteenna waa sheegaynaa, ma garatay? Waxaa nala ku arkay xaafadaan degaynaa, guryaan gadanaynaa, nololaan abuuraynaa, xaafadda neighborhoodkeedii shuqul kuma lihin, shirkooda ma tagno, hadduu crisis ka dhaco shuqul kuma lihin, haddii la mudaharadayo shuqul kuma lihin, haddii wax ka dhacayaan mataqaanaa shuqul kuma lihin. Dan maxaan ku irahda, haddii arrin isku
Woodbury baa kasoo ordaysaa, Karmel soo aadaysa.
Karmel ba soo aadaysaa, Lakefield baa kasoo ordaysaa, Karmel baa soo aadaysaa. Dan marka environmentiga waxaa laga yaabaa labada guryo iyo saddexda guryo dariska ah. Soomaalida waxay dhihi jirta, maamaha baa jirto ah, dariskaagu hee waa ilaasho, waa ilaal, maxaan ku irahda, aan lagu dirsan.
Dariska waa ilaalo kugu maqan.
Ama adigu waa laguma dirsan, waana ku waardiyeynaya. Dadka kulli baqbaqay kaa fiirinayaan, dad madmadow oo yaacaya oo markay guriga galayaan badankood qaylinaya, oo qaar gaariga hoonkiisa yeerinaya, oo taleefoonna dhagaha ugu xiran yihiin, oo qaar gaariga ku dhex jiraan. Arrintaa marka culturekii dadkan waxaa leeyahay, war waaba degan yihiin, maxay dadku u fahmi laayihiin? Marka maba joogaanba, kulligeen online baan ah.
Waxay soo xasuustay shalay waxaan arkaya mid cadaana wuxuu samaystay line beena oo isaga dowladda uma shaqeeyo, laakiin wuxuu iska dhigay inuu dowladda u shaqeeyo. Intuu website beena samaystay buu yidhi, "Suspicious activity soo report gareeya." Marka islaam masaakiin cadaan ah sheegaysa, waxay leedahay, "Ninka dariskayga ah muxuu sameeyey oo yaab leh?" Waxay tiri, "Gurigiisu soo galay, boxi wataa, maalintii dhan maqan yahay. Habeenkii soo galaa, dharku iska siiyaa, boxi kalu qaatay. Boxi noocee? Amazon oo adigaba ku yimaadaan haa. Oo maxaa suspicious ku ah?" Maya, waxay tiri, "Guriga daaqaduhu waa u xiran yihiin oo banaanka lagama arki karo." Markaas wuxuu, "Adiga ma laga arki karaa?" Laakiin marka waxaan ka soo xusuustaa hadalkaa dhahaysid, dadkan inkastoo ninkaas uusan waxba qalad samayn, saasaa lagu wada eegayaa.
Wada eegaya. Dan marka annaga marka maba degeninba halkaan, ma degenin halkaan, temporary baan ku nahay. Boorsooyinku waa noo xirxiran yihiin, ilmaheenna waxaan u sheegaynaa dhul kalaad leedihiin, waan soconnaa qaarka aan Wadankaaga wax u baro, dadkaaga wax u baro.
Wadankaaga wax u baro.
Waxaan u sheegaynaa weliba mataqaa dalkaaga halkaasu jiraa. Markaas haddana waxaan ignore garaynaa cunugaan environmentiga uu ku nool yahay si u fakarayaan wadanka maba lihinba. Cunuga ku dhahaya, "Aabba, anigu intaan ku dhashay Amerikaan baan ahay," baa waxaa ma tihid, ma tihid, ma tihid, inta Soomaali baa taa.
Laakiin su-aalaan ku weydiiyo. Anu waxaan study gareeyey dhowr qolo naga soo horreysay dhowr toban sano ka hor.
Si fiican.
Kuubaanka saasay ahayn. Irishka hore dadka ma joogin marka yimaada, laakiin Kuubaanku saasay ahayn. Ilaa Fidel Castro ka soo cararay.
Si fiican.
Generationada hore oo dhan badanaa waxay ahayn dad aan dadka ku dhex jirin oo isdiyaarina, boorsooyinkooda u xirxiran yihiin.
Si fiican.
Oo taas mid noo gaara ma aha. Marka maxay kula tahay annaga marka nala leeyahay qolyahaas kale ma dadkay dhex galeen, ma maxaa annaga noo gaara oo loo dareemay?
Annaga 30-kan sano niyo waxyaabaha noo gaarkaan kuu sheegaya oo sida aniga ila tahay ah, waxyaabaha ay runtii annaga noo gaarka ah waxa waaye dadkaasi markay wadamadooda ka yimaadaan ma saarna problem, wadankooda ma saarna. Aniga adiga waxaa laga yaabaa qabiilo baan biilnaa. Maxaan ku idhaahdaa, responsibility waxaana saaran dalkii oo dhan baan haynaa, annaga haynaa dalkii oo dhan. Maarata nin dhihi jiray adduunka dhabarka ii saaran ya, annaga Soomaaliya o dhan baa dhabarka noo saaran. Kan isbitaalka wadaan rabna taageeraynaa, kan maxaan ku idhaahdaa wasiirkaan soo dhaweynaynaa, madaxweynihii baan soo dhaweynaynaa.
Qaraabadaadii gaajo.
Qaraabadaadii gaajasneeda biilaysaan, kuwo kalaa problem laguu soo sheegayaa. Waxaa dhacaya mataqaanaa, waxaan baranay xataa waqtiyada, maxaan ku idhahdaa, guga iyo xagaaga iyo jiilaalka Soomaaliya ka jira halka annaga saameyn nagu yeeshaa.
Weatherkeena waxaa noo dheer weatherka.
Weather, laba weather aan ku noolnahay. Marna winter baan ku noolnahay, marna waxaan ku noolnahay mataqaanaa isha jiilaal. Marka that capacity qofka marka labada wadan ku nool, wadankaan marka waxaan rabnaa inta ka shaqaysano inaan kaa kale problemkiisa xalino. Annaga marka waqti uma anaan helin inaanba ka fakarno war meesha aan ku noolnahay Nolosheeda maxaan ka samaynaa?
nolosheedii ah. Dagaalkeeda aawa.
Dagaalkeeda aawe, caqligeeda aawe, aqoonteeda aawe, maxaan ku idhahdaa, ii sheegeen dadka aan la noolnahay say noo arkaan, isma weydiino ya ilaa waagi nagu baryay subax dambe ilaa maxaan ku idhahdaa.
Waxna ma hayno.
Waxna ma hayno.
Wax ma yaalaan.
Xaggan wax ma yaalaan, intan waxba kuma hayno.
Goos baan biilayna maanta o dhan.
Goos baan biilaynay. Maxaan ku idhahdaa, halkan waaba nala kusoo jeesto, waxaa la billions of dollars.
Aa haysatay waanu arag.
Dadkaan biilaynin waxay leeyihin, mataqaan, walaalo, ma shaqaysateen? Maxaa meesha u keen, wax u keensan weydeen? Kuwana lacagtii ay noo haystaan, intaasoo bilyan baa cunteen, annagina waxba hayno.
Kuwii xaggan waxay leeyihin idinka saarto.
Waxay ka saartaa.
Waxba nagama siin.
Waxba nagama siin wixii. Marka annagii oo dhan waxaan noqonay nation baabaa. Haddana maxaan la sii degnay? Kuwii aan dhalnay. Maxaan kula sii degnay? Sababtoo ah ilmaheenni waxay u noolaadeen sida annagu aan u noolayn.
Iigu celi halkaas, ilmaheen waxay u noolaadeen
sida annagu u noolayn.
Maxaa ku tiri?
Sababtoo ah environmentiga, sababta cunuga ilmaheennu, ilmuhu waalidkood food stopkooday leeyihiin. Guriga haddii maalin walba canjeere iyo bariis iyo baasto iyo laga kariyo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, odaygii habartuna ay qayliyaan oo mataqaanaa telefoonna qabsadaan, ilmuhuna telefoonadii qabsanayaan, bariis baastadana waa cunayaan. Dhaqanka saameyn baan ilmaha ku yeelanaynaa marka.
Ayaguna ma lahaanayaan vision dheer.
Vision dheer ma yeelan.
Keeni ka dheer.
Keedi ka dheer.
Survivalkaasi ku jira.
Waxyaabaha arigaashano very interesting ah oo aan la yaabno waxaa ka mid ah ilmaheena markay jaamacadaha aadaan, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, waxay ku leeyihiin markaasaanba ogaanaa inaan America joogno. Waa kuwii halkan ku dhashay.
Because intaasoo dhan wuxuu ku jiray charter school, dugsi quraan.
Dugta qur-aan buu ku jiray, charter ku jirtay, gurigoodu ku jiray, waxoo dhan buu ku jiray. America tegaya.
Markuu jaamacadda bilaabo.
Jaamacadda bilaabo.
Jaamacaddiiba xataa badankood dormka ma deganay, xaafadda ka yimaada.
Xaafadda ka yimaadaan. Dan marka iska daa annaga ee ilmaheenni baa xataa maraykanoobi waaye. Marka dhinac marka laga fiirsho, Soomaalidu waxay tiraa dhaqan adagoo fiican baan leenahayoo waa fiican tahay, laakiin dhinac marka laga fiirsho environmentiga aad ku nooshahay iyo dadka aad la nooshahay, haddaadan dhaqankooda iyo fakarkooda iyo meesha kaaga imaanayaan iyo waxa lagaa dareemaya iyo saa ula dhaqmaysid iyo haddaad od aragto markii afar qof oo Soomaaliya meel aan ku sheekaysanayno, habeen hore maraad iga sheekeynayso, waxaad tiri gymka meelaha aan fadhino, maxaan ku yidhahdaa, loo aado, mataqaana, exerciseka loo aado.
Saunada iyo
Saunada iyo meelaha la fadhiisanayo, laba qof oo midna cornerkaa fadhiyo, midna cornerkaa fadhiyo baa sheekaysanaya, af Soomaalina waa ku sheekaysanaya.
Lix lix toddoba cadaan aan u dhaxayso.
Toddoba cadaana u dhaxaysa.
Haddana ma dareemayo, xalay ma dareemayaan qofku markuu saas ku dhaho, ma dareem, xataa hintiga ma qaadanayno.
Ma qaadanaya, ha.
Inta lagu dhaho.
Ha, you're too loud macnaheeda.
Ha, little bit calm down.
Ha, dareenka ma jiro.
Waxaa soo xusuusisay hadal cajaa'ib la soo xusuusisay. Starbucks ma xusuusaa Riverside?
Si fiican.
Oo waagii Soomaalida aan fariisan jirnay.
Horta waxaa naloo ka xiray.
Ninkii waa nagu xanaaqay, waa xireen. Waxaa dhacday gabar ba waxay igu tiri, shaahan qaadanay, waxay igu tiri, "Maanta Soomaaliya maxaa ka dhacay?" Gabadha caddaanka meesha qasheed saana maxaa ka wadaa? Waxay tiri, markii kafeega inta la qaato banaanka lala istaago, Soomaaliya wax ka dhaceen waa naqaan. Mar alla markii ummaddu saa u buuxday, tiri, inta kafeega qaataan ilaa banaanka laamiga la taagan yahay, waa laysku wareysanaya tiri Soomaaliya wax ka dhacay, laakiin ma ii sheegi kartaa, tiri, what happened? Literally waa saas, waana runteed. Nin baa madaxweyne, prime minister haba inta laga qaaday nin kala la keenay, ma fahanti? Macnaha marka pointiga soo xus waxaa ka mid ah oo hadda la isweydiinayay habeen dhaweydna waataan ka hadalay, 30 sano waxba kaama yeelaan, 28 baa maraya. Kii igu dambe igu dhashay igu horreeyay 27 buu maraya.
Maasha Allah.
Kuwaan la imidna waxay marayaan 31 iyo 29, adigana sidoo kale hata.
Maasha Allah. Maasha Allah.
So meesha aan iska leenahay maxaa ku dhacay next generationkii oo ahaayeen saacaddan inay lawyeradii iyo elite-kii iyo dadkii iyo bangiyadii joogaan oo meesha ag istaagaan, maaragtay, aawe waxaan leeyahay masaasa ka wadaa.
Ha, fiiri, maana invest garayn. Fiiri wixii annaga aan haysanay iyo wixii aan samaynay oo dhanba iyo energygeena iyo caqligeena ilmihii maanaan gelinin. Problem qole aan 30 sano wadan dhan oo baaba'ay oo mataqaanaa, ii sheeg, dad, maxaan ku idhaahdaa, anigu elite uma idhaahdo, dad warlords ah oo iyagoo dhan maxaa cunaa, maxaan cabaa maqli jirtay, maxaan liqaa keliya joogo, dan iyo dal iyo midna dad kala hayn baa waxaan ku mashquulsanay inaan kala taageerno oo lacaga u kala dirno oo dagaalo qabiil kala galno. Dan marka cunugaagu maba kula joogo. Marka cunuga ma yaa wax ilmaha macno u yaala, ilmaha waalidka u yaala.
Lacag bay u baahan yihiin, safar bay u baahan yihiin, qarash bay u baahan investment u baahan
qarash u baahan yihiin, vacation u baahan yihiin, jaamacado elite u baahan yihiin in la geeyo, waxay u baahan yihiin. Adi ma afford garayn kartaa?
Lacag ka sokay, mentally ba ma joogna.
Mentally ma joogno. Ilmaha laftooda gurigiisoo lama joogno. Adeer, qof walba haddana daawanayana waa ka markhaati kici karaa. Annaga ilmaheena lama sheekaysano. Iska daa ilmaheena, annagaan sheekaysana hataa. Guri dhan oo 10 qof degan tahay oo qofna qof uusan la hadlin, qof walbana oo Afrika wacanay, ma aragto?
Oo telefoonkiis ku jira.
Telefoonkiisu jira.
Hadda goor wuxuu yidhi, niyo nin baa nin sidaadoo kale intuu arko wuxuu ku yidhi in adeer hanoo fiirsaniyo, hanoo fiirsan oo u fiirsato wallahi waxaad ku dheer. Marka oo usoo laabto, waxaan ku idhi dhaqankii noocaas ahaa macna ii samaynaysaa runtii. Macna ii samaynaysaa saa isugu xirtay. Annaga marka waxay nagu tahay disruption.
Disruption lagu tawaxan.
Macnaha annaga, okay, fast forward last 10 years.
Hawl baa noo socotay, hadda waana la qasay.
Fast forward last 10 years, 10kii sano lasoo dhaafay, dadku business ay bilaabeen, macnihii waa la fahmay, jaamacadii waa laga soo baxay, waxaa la galay all types of business. Kuwa yararka xataa waxaan arkay waxay galeen businessyada yararka, dhalinyarada oo maaragtay housing stabilization waxbaa. Maxaa marka 10kii sano lasoo dhaafay, maadaama aan ganacsato noqonay oo dadkii ilaa iyo Rosemont la degay oo guryo la gatay, maxaa marka 10kii sano lasoo dhaafay aysan uga duwanayn first 20 years? Maxaa weli meeshii loo taagan yahay?
Fiiri, waxaa loo taagan yahay.
Laakiin middle class bay noqdeen.
Fiiri, ma maqashay wax aan laga fekerin haddii kugu dhacaan? U fiirso, haddii macnaha qofku markuu inta shaqaysto, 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 shaqo adag ka shaqeeyo, waxa uu samaynayo macnay u samaysaa. Laakiin qofku haddii si fudud oo wax uusan filayno dhaqso ah, fursadaha hadda statekuna siiyey, fursado fiican oo runtii haddii la maintain gareeyo, runtii wax badan laga faa'iidi lahaa. Waa ma fahamtay? Ani marka waxaan isleeyahay fursadaha aan helnay iyo anagu aan filayn baa ishelay.
Ma diyaarsanayn.
Ma diyaarsanayn, mana diyaarsanayn. Marka waxaad filayn haddii lagu siiyo caawa, haddaan ku idhaha $10,000 halkaa kuu saaro, waxaa laga yaabaa tomorrow inaad dhamaysid.
Waxaa ku noolaanaysaa parallel reality, adduunyo kale oo ka duwan adduunyada runta.
Ha, waxaad u malaynaysaa maalin walba waxaan inay imaanayaan. Innaga hadda waa waxaan ku nooleen Minnesota aan ku noolaan jirnay. Qofka maxaan ku idhahdaa, Minnesota ah, mataqaanaa, teacher liaison oo public schoolska, ninka turjumaanka waa maaragtay iskuulka caruurta oo Soomaaliga oo laleeyahay war ilmaha Soomaalida cusub la keeno, iyo mataqaanaa iyo macalimiinta haddii conflict dhaco, xafiis yar baa waxaa la siin jiray qofka, maxaan ku qof liaison la dhaho xoogaa oo dhexda fadhiya.
dhexda u kala Culturalkii kala dabara.
culturalka Bridging the gap camal wuu u samayn jiray. Qofkaas qofka ugu dhaqaalaha badan oo ugu ilbaxsan buu noo ahaan jiray.
Iyo waxaan xasuustaa Hennepin County gruuba sujiyo markaas xoogaa Ingiriiska naga badiyey.
Ha, Ingiriiska naga badiyey.
oo case workers ahaan jiray.
Case workers Ha, waa iyaga markaa training la siisiin jiray.
Stable waa dad profession ayagaa noogu sarreeyay.
Ha, maanta 8 saac 5 markuu intuu 8 inta galo subaxii 9 inta galo 4:30 ka soo baxo.
Ha, professional.
Professional so inta u shaqeeya countigu hebel u shaqeeya. Dan marka fiiri, 10kii sano marka waxaa dhacday bubble baa dhacay. Bubblekan dhacay wuxuu nagu dhacay marka waxaana soo galay financial iyo resource baan lahay. Dan financialkii iyo resourcekii oo fursadda aan u helnay Increase baa dhacay.
Increase baa dhacay, ha.
Increasekii marka marnaba kama aanaan fakerin. Ya u fiirso, ganacsada aan sameyno dhan lawyero ma leh. Waxaa la yidhi Maraykanka haddaad rabto inaad kusii noolaatid, akoonkaaga million dollar markay gasho, you have to have a lawyer with you. Lacagta in lagula cunaa. You have to have a consultant.
Because waa society oo litigation iyo dhibaato iyo farbtaa fiirisi iyo qof baa baraf maal xaaqin iyo qof baa ku jabay iyo ilaa markaad faqri tahay waxaan dhib kuguma hayaan.
Waxaan dhib kuguma hayaan.
Waxba lagaama qaadi karo.
Waxba lagaama qaadi karo.
Waxaan waxay quseynayaan markaa xoogaa heshid.
Ha, annaga marka waxaa nagu dhacay, waxna waana soo galeen, waxna difaacayana male, wax kalena maan wixii baa u quuri weyne. Wuxuu ku leeyahay lawyerka xunka meequ qaadanaya? Markaasaad leedahay waxaa laga yaabaa 5,000 6,000 inuu kaa qaato. Mo 5,000 6,000 maxaan ku siiyaa oo maxaa dhacay?
Waxba iguma dhicin be.
Waxba iguma dhicin aniga. Ma oga lacagtan akoonka kusoo dhacayso tiradaba in la waardiyeyo inay u baahanta, inay dad badan daba joogaan.
In cadowgaagu badanayo.
Waxyaabaha yaabka laho runtii nasoo maraan kuu sheegaya, nasoo mara waxaa waaye wataan lagu dariskaaga waa ilaalo aan lagu dirsan, sidoo kale waa shaqaalahaaga waa ilaalo aan lagu dirsan.
Oo kuu shaqeeya.
Ha, annagana dadka Soomaalida saad u taqaanaba dad honest iyo iska daacadaana.
Qofka xunkaa bangiga joogo aad la hadlaysid waa ilaalaan lagu dirsan oo jeegaa u dhiibanaysid.
Khanjeega u dhiibaysid, gabadha kuu shaqeynayso, receptionistaha ku ah, maxaan ku idhaahdaa, qofka managerka ku ah, qofka shaqaalaha ku ah.
Dhaqanka waddankan dhan ba ah.
Dhaqanka wadanka, ha, qofku waa inuu privacy leeyahay. Privacy waa inuu leeyahay. Annaga marka dhaqankeena caadiga ahaayo, mataqaana, Soomaaliga ahaayo, caawa haddaan business adigu aan leeyahay timaado, inta labada lugood saa isu saarataa leedahay. De sanadkan anigu Ilaahay baa i barakeeyey oo mataqaanaa adigu dhowr boqoloo kun baa sanadkan ka sameeyey. Fankeena caanka waa garanaysaa. Dhowr boqol baan ka sameeyey oo markaas wuxuu u sheegayaa inta qofa u joogta, Mid walba lacagta uu ka sameeyo, mid walba suu kusoo helay, mid wal yaa waxaa ku darsada adiga. Informationka bixi ku dhahay.
Oo private waa public.
Markaas haddana wuxuu u sheegayaa, waxaa laga yaabaa qof cadowka inuu u sheegayo. Dadka qofka dadka Soomaalida ahi badankeen waa kala reebaynaaye, maalin walbaa nala qabsada, wax kala reebaa nala lahayo. Badankeen daacadnimada inta naga badatay baan gabadha cadaanka ama wiilka madowga ama dadka ajnabiga oo aan la shaqeyno 2 maalmood haddaan meel la fariisano, waxaan u qabnaa saaxiibadeen.
Mina waxaan shaqa taa business xataa qaar wuxuu igu dhahay maalin dhaweyd waxaa walaas ku jira qaarkood markay shaqada soo apply gareeyaan bay attentionkooda saasta.
Qaar baa attentionkooda xataa inay kusoo ogaadaan. Qaarkood baa rabaa, dad baa lagu soo diri karaa lafteeda, waa lagu soo diri karaa dan. Markii qofku hadduusan qof urursan ahayn oo businesskiisa, qof walba spacekiisa, shaqaalaa tahay, owner baan ahay, hebel waa manager, adigu shaqanaadaan leedahay, adigu accountantigaaga waaye, payrollkaaga qofbaa iskale, qofbaa manage garay, wax u sameeya. Adiga mataqaanaa in shaqaalahaaga iyo mataqaanaa receptionistahaaga iyo kan kuu shaqeeya inay payrollkaaga iyo inta kuu shaqeysay mid walba intaa siisid inay dadka ogaadaan.
May. Okay, hal baan su-aal ku weydiinaya.
Ani marka waxaan kaaga socda xikmadda oo socdaa.
Waa ku
10-kan sano waxa waaye annagii uma aanan diyaarsanayn, nalama train garaynin, ma rabno in nala train gareeyo, tababar diyaar uma nihin. Waxyaabaha hadda nala ku haysta, waxyaabaha kamid ugu badan dhibka nooguba haysta waxaa waaye paperwork. Waxaa nala ku haysta paperwork, wax kale ma ahane. Annagu dama dhaqankeenii ma aha.
Hadda fiiri, meel kasta adu businessman baa tahay, every day waxaa kuusoo dhacda 200 oo warqadood oo qof isxayeysiinaya.
Si fiican.
Waxaa kuusoo dhacaya CPA, waxaa kuusoo dhacaya accountant, waxaa kuusoo dhacaya consultant. Maaha inaadan ogeyn meeshay taallo, waxa waaye weli ma aragtid value waxaan ay leedahay. Ma fahanti? Anaa haystaa leedahay, waa qorshaystay, maxaan uga baahanay? Macnaha waxaan ka wadaa, waxaa Soomaalida hore ku maamaa jirtay, dab aan xanuunkiisa la arag weligaa maarata qof dambaskiis ka laxanaya. May fahanti?
Sheegi.
Dadka fiiri, waagi hore waxaan dhihi jiray, maxaa waddankan dadka ugu nimid ilmaha u diiday? Adaa ka hadlay hadda kahor barnaamijyada.
Si fiican, si fiican.
Gaalada way jeclaan lahayn Ha, inay sideed ciyaal dhalaan waa jeclaan lahayn, laakiin waxaa ogaadeen waxaan hadda ogaan doono dhibka ciriiriga apartmentiga, silica.
Waana ku soo celcelin doonaa. Faad.
Fahmaysaa?
Ha, guri la'aanta.
Marka waxa dhibka markaad aragtid buu xanuunkiisa kugu dhacaa.
Si fiican, si fiican.
So waa aaminsanahay taas inay dhaqanka Soomaalida ay tahay oo qofka uusan aaminsanayn inuu consultancyga waxaan u naqaanaa lacag khasaaris. Maxaa
Haddaad tiraahdaa waa lagula talinayaa, maxaa lagala talinaya?
Anaa wax iib samaystay.
Maxay gaana samaystay?
Same consultant lacagtaad siin lahayd buu wuxuu u bixinayaa 10,000 oo Suuriyaha ninaan lacag uga baahnayn.
Ninkii businesska u hagaajin lahaana uma ogola.
May, ma fahmaysaa? Marka waxaan kugu soo wadaa pointa usoo socda waxa waaye, waxaan aaminsana, Wardheero, anugu mar kasta hal baa aaminsana, waxaan mar kasta u faraxsanahay waxa waaye dhib kasta hana gaaro, anuu hal baan ogahay aasaas ii ah: Ilaahay ummadiisa kama gardaraado.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Mar alle markii dhib igu dhaco, lug la igoyo, balaa hawlo i galaan, Waxaas dhahaa.
lagu jiido. Ha, waxbaa nalaga jaraya.
Ma waxaas dhahaa, Ilaahay dadkiis kama gardaree, cashar baa meesha ku jira. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Oo waxaan u leeyahay saas dadku inaysan niyad jabin, laakiin haddana wuxuu Ilaahay u baahan yahay inaa casharkii aad baratid oo dadkii kaa soo horreeyay ay bartaan. Maanta marka saan ka wada hadalay, waxaa nagu socdaa welibaan waxaan dadka aaminsan negative nagama aha. Chapter one baa hadda ku jirnaa. January waa chapter one, February waa chapter two. Caawa wuxuu ku dhawaaqay 5,000 oo askar oo cusub baa lagu soo daraya. Dadka caadiga mar dhow inay la sinmaan u malaynaya tirabadnidooda. Ma fahanta? Magaalo kasta waa leedahay qoryo sharci darro ah. Texas waa leedahay, Oklahoma waa leedahay, Chicago waa leedahay. Numberka uu soo darayo meesha waa arrin gaara. Maxaa marka maantay hortaagan? Maxaase nala gudboon community haddaan nahay? Inaan waxaan rabaa usoo laabatid wixii dhacay dhace, maanta maxaa nala gudboon? Maxaase loo baahan yahay Soomaalida federal maaragtay attackan positionka nooga gudboon iyo aan ka hadalno. Kadib waxaan rabaa inaan ku weydiiyo casharada laga baran karo.
Waxaa aniga ii muuqata, Cali Gaashaanow, waxaa ii muuqata sida u noolaan jirna inaan wax ka bedelno, sida carelessnimada, iska socodka ah, is urur la-aanta ah, iska warqab la-aanta ah, maxaan ku isdiyaarin la-aanta ah. Waxaa weeye wadankan dad aan u diyaarsanayn inay isdifaacaan oo u diyaarsanayn ganacsigooda, ilmahooda, guryahooda, dhaqankooda, diintooda, waxaasoo dhan in la difaacay u baahan yihiin. Waxaa marka Maantan meel masaajidaan ka hadlayay baan waxaan kala hadlayay, waxaan ku iri caucuska oo mataqaanaa siyaasadda hala isu diyaariyo. Marka dadkii waxaan arkay si xoogaa u jeesjeesanayo. Markaasaan erey baan iri, waxaan iri, "Waryaaya, mi maqlaysaan?" Saara waa halmar baa lasoo jeestay. Soomaalida jecel tahay marka, "Waryaaya, mi maqlaysaa?" Ha, qofka aan la hadlay, qof walba meeshan fadhiya aan la hadlaya.
Geesaha fiifiirin.
Qof walba, qofka kaa dambeeya anu lama hadlayo. Qof walba
Adaan kula
adaan kula hadlayaa. Marka hadda waxaan rabaa qof walbo adina daawanaya, adaan kula hadlayaa. Sidaa u noolaan jirta kuma shaqaynayso. Number one, waxyaabaha very important oo aan rabaa aniga mataqaana dadkeena inaan ku baraarujino waxay tahay check your surrounding. Areada aad degan tahay waa inaad ka warqabtaa. Number one, neighborhoodkaaga.
Ka warqab macnaha inaad la xiriirtid.
Inaad la xiriirtid.
Oo aad neighbor fiican noqotid. Oo aad dadkii ku bartaan.
Dadkii ku bartaan.
Dadkii horta ogaadaan inaad qof insaana tahay oo dagaali karaan.
Tahay. Waxaa laga yaabaa, u fiirso, waxay ku leeyihiin qof walba gurigaanan deganahayo, inta guri igu wegaarsan hal qof kama aqaan.
Ha, mana xataa habeen diinteennana waaba noo cadays.
Ha, dariska in Dariskuna diinta muslim iyo gaalo lama kala gurin.
laga warhayo.
Dariskaa la yiri, daris waa qaraabadaadii oo kale. Waa in annaga marka aanu daris ahaan dadka horta aan nala degan yahay, at least haddii caawa wax kugu dhacaan, waa inay dariskaagu ay aadan noqonin qof criminal oo meesha degan inaadan Inay wax kaa yaqaanaan.
Inay wax kaa yaqaanaan. Sambuuska marka aad inta Woodbury ka timaadid aad Karmel ku bixinaysid, maa ku siisid Woodbury?
Woodbury ku sii oo waxaa ku siisaa oo maxaan ku Lakeville ku sii, oo maxaan ku Arden Hill ku sii, oo Rochester ku sii.
Guriga badla ugu samaysid
Macnaha ka wada qof walbo annaga naga midoo na daawanaya.
Number one.
Number one, horta dariskaaga baro.
Isolationkaas ka
Isolationka aan ka baxno.
Waa kow.
Midda labaad, cityga aan degannaha lafteeda get involve, waa inaan involve garaynaa. Hadda annaga xaafadaheenna warqadaana loo soo diraa, waxaa lagu leeyahay city hallka maanta waxaa lagaga hadlayaa Arrintaas, dhibkaasaa jira.
arrintaas.
Waxaa moodaa inaysan na khusaynin, inay hee Khusaynin.
Ma khusaynin.
Magaalada aan deganahay city hallkeeda baa shir maxaan ku idhaha laga iclaamiyey, barnaamij baa la sheegay. Waxaa la yidhi magaalada dhibkaasaa jiro, inaan ka sheekaysanaan rabnaa. Magaalada dadka Soomaalida degan, you cannot believe numberkooda intuu leegyahay.
Meeshaa tegaysa qofna ma joogo.
Keligii baa tegey. Marka waxaan u tegey caddaan keliya dhoban baan u tegey, oo rag iyo dumar aho oo kusoo talagalay oo kafeegooda soo qaatay oo diyaar aho. Issuega serious uu ka yahay, crime baa laga hadlayaa.
Hadhowna waxaas oo adiga ku saameynaysa.
Waxaa laga hadlayaa Waxaa laga hadlayaa laami, waxaa laga hadlayaa tareen baa la rabaa in la marsiiyo.
Go'aankaas aad gaaro adoo maqan.
Waxaa laga yaabaa haddaa guri leedahay, guriga aad degan tahay inuu tareen la rabo in la soo marsiiyo, haddaadan ogeyn baabuur lagu jirsiiyo. Haddaadan meeshaba joogin, subaxa dambe aad maqlaysaa inta soo aado 24ka iyo Karmel, 24ka iyo Karmel ba qofki inta soo aado bu wuxuu leeyahay, "War hala iisoo gurmado, qolaa isoo weerartay."
Guriga loo soo jeeda.
Ah, marka ma gurmad baa 24 iyo Karmel ka imaanaya?
May.
Kaaga imaan maya. Marka aniga waxaan qabaa, number one, horta aan America degno, waa degannahay. American citizennimada aan aamino, aan dhahno we're American citizen. Neighborhoodka hana garto, issueyada neighborhoodka aan qayb ka noqono, waxa khaldan aan iska qabano, grassroot hala sameeyo. Midda labaad oo muhiimka ah waxa waaye businessyadeenna we need inaan lawyero iyo consultants iyo dadna difaaca inaan u samaysano.
Inay maalgelintaas inay sax tahay loo arko.
In maalgelinta sax loo arko. Midda saddexaad oo aan raba inaan ku daro waxay tahay, waxaa noo yeeray one of the city mayors, ma rabo inaan magaca iyo sheego iyo magaalada midna, baa dad Soomaaliya markii la doortay baa waxaan u tagna, waxaan dhahnay, waan taqaanaa Soomaalida, anagu qofkii guuleystaan la jirnaa. Qofku intuu dagaalamayo shuqul kuma lihin. Markuu guuleysto, annaga hadda magaaladan degannahay, annaga xuquuqdeenna aawe? Oo goorma xuquuq yeelatay? Qofkan markuu tartanka galaya lacag kumaada darsanin, markuu tartanka gelaya mataqaanaa ii sheegay talam umaada geysanin, albaab umaada garaacin, shuqul kuma lihid, lama fariisanin, issueskaaga iyo concernkaaga kalamaada hadlin ya.
Maxaa u dhiibatay?
Maxaa u dhiibatay? Marka annagoo kooxa oo jaakadaheena iska garanaysa caanka ahaa qabna baan la fadhiisanay. Markaas waxaan ku nidhi, hadda annagu jaaliyadaasaa nahay, magaaladan degannahay, hadda namaada soo dhaweynin, maxaan ku idhaa? Marka waxaa la su-aal fududaana la weydiiyey. Markaan run garayna intay jirteen ale, while I'm running, where were you guys?
Campaign, no, door knocking.
Ha, lacag male, fundraising waxa male. Ha, bahashaa uma shaqaysaa la.
Meeshan dad baa invest garaystay.
Ay ku darso.
Ha.
Haddaad wax ku darsan, dad ay ku darsaday.
Dad waxay ku darsaday.
Ayagaa ajendooda xoog saaraya.
Ha, marka waan soo dhaweynaa dad city-gaa degiin, laakiin haddee city-ga idiima jeedno, macnaha street nolooma dhihin, si farsamaysana naloo dhahay.
Waana run.
Waan fiiri.
Dadkaa la soo bilaabay way la soo bilaabeen. Hadda tusaale haddaaba sheeg, waxaan kugu xusuusinayaa dhowr seminar baan waxaa u tagay group halkaan oo magacooda inaan sheeg mar nimaan saaxiibna urur haysto oo communitygan, Jewish community leader u ah.
Si fiican.
Ilmaha iskuullada ku jira iyo kuwa secondary ku jira, kuwa college ku jira, early on ba waxaa loo sii diyaariyaa inay sameeyaan door knocking iyo flyer. Qof kasta ninka ay communityga dantooda ka arkaan flyeradu qaybinayaa. Mid qof kasta waxaa leeyahay, "Maxaa tabartaa u tahay?" Mid wuxuu leeyahay, "Delivery aan samayn karaa baabuurka cuno." Everybody qofkaas campaignkiisa waxbuu marka markay dhahaan intaasoo 25 volunteer aan ku siinay, qofkaa beri issuegooda waa ka shaqaynaya, adigana qofka berki lasoo doorta u tegaysaa.
Annagu marka mar walba waxaan nahay qofka dooran baan wax naga dhexeeya, laakiin shaqada hoosoo la qabanayo ma jirto. Tan ugu dambeyso aan rabo oo aan qeybtan rabo inaan kaga hadla waxay tahay
Intaada tan gelin, doorashadaada ka bixin, waxaan rabaa mid arrin oo muhiim inaa noqotid. Annaga marka doorashadii macna waxay noo samaysaa markii annaga mid naga mid ah uu issharaxayo. So si haddaa u fiirisid tabarteenna iyo magaalada intaan dad ku leenahay, city council, meel kasta waa joognaa, ilaa congresska, ilaa waxaan joognaa xaafadaha. Ayadu ma asset ba mise waa liability?
Wallaahi horta
Because waxaa tiri dadkii aan la shaqayno oo ama Soomaali ahaadaan ama ajnabi ahaadaan. Maxay tahay experiencega aan ka helnay inaan leenahay dad badan oo annaga naga mid ah state senators ama state representative ama federal level ama city level naguma yara? Maxaa isbedela ku haysanaa? Maxayse tahay pro iyo con, liabilityga iyo assetka labadaba?
Cali Gaashaan, horta aniga dadka aadka ugu dhow dadka Soomaalida lasoo doortaana, dad badanna waa la shaqeeyey, waa u campaign gareeyey, darbiyadan la garaacay, wixii baan la sameeyey, qaarkood lacagaan siiyey balse inay soo baxaan. Waxaasna waxaa igu kalifayey waxyaaba hadda haddaan waxyaaba qaarkood ogahay ma sameeyeen. Maanta waxaan ogahay haddaan ogaan lahaa ma sameeyeen.
Dee macnaheedu waxaa waa ka shalayd qaarkood.
Qaarkood waa ka shallaayay. Waxyaabahan uga shallaayana wax kale ma ahane. Waxyaabaha aadka yaabka uga yaabaa nimankan hadda koofiyad yarta looma rabo magacooda in afka ku badhaabiye baa waxaan ka yaabay weligii ayagoo madaxweyne noqdo ma arkin, laakiin dalka oo dhan ayaga xukuma.
Madaxweyne ayagu u shaqeeya.
Madaxweyne ayagu u shaqeeya.
Normal waa.
Waxyaabaha yaab kaloo aan arko kale waxaa ka mid ah waxaa waaye dadka annagu aan soo dooranno. Aniga hadda biilal badan baan ogahay, yah, biilashana saameeyey oo dhan dadka aan soo doorannay ba authorska ah.
Qaarkood mase kulli?
Badankood.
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 Biilasha macnaha oo
Biilasha dadkeena saameynta ku yeeshay businessyadeenna, ya, biilasha aan hadda maanta la sameeyey, ya, badankood dadkeena saameyn ku yeeshay. Waxaa soo baxday marka, markii hore waxaan raadin jirnay inaan helno dad nala jinsi ah oo maxaan ku iraahdaa aan rabno inay danteenna ka shaqeeyaan. Waxa hadda ii soo baxday, danteennaba kuma jirto qof nala jinsiya inuu tartamo.
Iikaadi, waxaa leedahay wax gaar oo adiga kuugu jira inaad Soomaali tartanto ama ay soo baxdo. Dadka kuuma wax kaaga duwano, ayaga dan ha ugu jirto.
Ayaga xataa dan uguma jirto, sababtoo dadkaaga haddaad waxba u qaban karin, maxaa danta kugu jirta? Midda kale, waxyaabahan siyaasadda Maraykanka siyaasad lacag laga sameeya maaha.
Laakiin waa siyaasad lagu influence garay biilashii.
Biilasha lagu influence gareeyo. Biilkii marka adigu influence garayn lahayd, dadkaa ku difaaci lahayd, haddaa adigii lagu isticmaalaya, ka war?
Meeshaa ii sharax.
Waxaan kugu sharaxayaa.
Ka ahay, maxaa ani kalifaya inaan haddaan qolo kale siyaasaddu sa u shaqaysa ma aqaan, maxaa kalifaya ani biil dhibaato dadka u geysanaya inaan ka mid noqdo?
Waxaa dhacaysa hadda intaan anugu ka warqabno biilal badan baa la sameeyey State of Minnesota. Biilasha qaybo badan, dhalinyaro badan oo Soomaali ah baa author ka ah. Every bill oo maanta la sameeyey, anu ma raba hebel iyo hebel inaan dhaho, the people can go back, ya, weliba haddii loo baahdo waxaan biilashan keenaynaa, ma garatay? Biilasha ugu saameynta badan oo dadkeena saameeyey dad Soomaaliyada loo isticmaalay, ayaga waxaa looga dhigo author.
Iyagaa la dhahay, mataqaanaa, dadkiina la dhiilgaray.
Guddi bay ku jiraan.
Ha ku jireen, laakiin qofka haddii athar aad ka tahay adiga oo adiga aad tahay qofkii mainka ahaa, adigu aad tahay, dan dadkii la hadlayaan. Hadda maanta haddii adiga nin cadaan ah aad biil wada wadaan, anigu Soomaaliga yaan la hadlayaa?
Soomaaliga.
Muu malaynaysaa inay nooga ficnaadeen dadkii ajnabiga ahaa? Ku istaagayaan, ku dhegaysanayaan. Qofkii Soomaaliga aanu sadan kaa lahaynba, aad arki karinba xataa mararka qaarkood.
Okay, adigoo bal kabta qofkaas isgeli, shoeska qofkaas inta isgelisid, ka fiiri pointkaas, maxaa ugu jiro dan?
Markuu asaga biilka samaynayo, asaga isa safe garaynaya.
Waa wax careerkiisa political.
Careerka politicskiisa waa haa, sababtoo haddii maanta communitygaaga lagu soo sheego wax lagu soo sheego ya.
Disassociation baa la dhahaa.
Disassociation, ha. Qofkan marka, example, haddii marka adigu aad waxa lala dirirsan yahay communitygaaga tahay, why are you author in this? Maxaan ku idhahdaa, adigina communitygaada waxba ka gadi karin.
Marka anigu waxaan is leeyahay, haddaan qofkii siyaasiga ahaa arrintan istus inaadan communitygaaga opposite aad ku tahay, aadan positionkooda taagnayn.
Fiiri, qofkii xagga ka yimid oo mainstreamkii ka yimid oo systemkii ka yimid oo ka yimid maxaa legislatorskii ka yimid, asaga waxaa loogu aaminay inuu dadkiisa qanciyo. Waxaa la yidhi dadkiini waa la hadal moogta.
Laakiin fiiri, hadda macna ii samaysa ukaadi. Soomaaliya waxaan ku arki jiray nin oday oo reerkeenna ah oo baddaana sheegin oo magac lahaa, waa dowladdii hore, dowladda ha. Waxaa la yidhi intaas qof buu diray, weligiis qof reerkiisa ma dirin. Marka dad waxaa jiray siyaasadiintii hore oo xildhibaano ama wasiir ahaa, wuxuu diidayaa in la dhawaa qabiiliste. Marka wuxuu samaynayaa qofkii waxaa xataa xaq u lahayd, shan wiil baa soo tartamay, eeba waxaa ula mid tahay ummadda Ilaahay, labaduu reebayo waxa waaye waa laba ayagoo top ah, laakiin maadaama isku cid yihiin waa reebaya kuwaas. Marka wuxuu ku sameeyey cadaalad darro.
Cadaalad darra.
Ilaa qofka ii hili kuma dhin, waa saa dadaalee. Marka way iska jirtaa cuqdada noocaas adduunka oo dhan, qofku inuu is dhihin yaan lagaa dareemin inaad dadkaaga. Nin dhalinyaraha oo dadka business inaan ku jiro le wuxuu igu yidhi, marka naloo soo dira xataa countyga DHS qof noo soo dirto, saacadaha la evaluate garaynayo, waxaa noogu fiican buu yidhi dadka caddaanka ah, because waa kuu badinayaan saacadaha. Kuwa minority markii naloo soo diro, ama Hmong ama Soomaali ama Waaba waxay isleeyihiin yaan la oran waa u hiliyey, waxaa xaq u lahayd kaa goosanaya.
Ay kaa ridayaan.
Marka micladii oo kale.
Ciladii oo kale waay. Marka annaga marka haddaan nahay Soomaali, annaga danteenna maba ku jirto qof Soomaali la doorto. Aniga waa fikirkayga, waana khaldanaan karaa, sababto haddaana benefit ka helaynin uusan protect garaynaynin, waaya maxaa fidin, maxaan ku falay aniga? Believe me, anigu raggii ka dagaalamay baan ahaa, mataqaana, stateka, maxaan ku idhahdaa, biilal badan dadkii dabagalay baan ahaa. Dadka markaa u tagtid, maxaan ku idhahdaa, ii sheegeen, markaa u tagtid dadka ragga mainstreamka ah oo biilasha samaynaya, si logic kula hadlayaan. Laakiin qofka Soomaaliga markaa u tagtid, inuu Xamar fadhiya umalaynaysa.
Maxaa ka wadaa?
Soomaalida markay xafiisyada fadhida Xamar, dadka iyo dhulka iyo wax dhasaa iskale mo.
Xamse iyo prime ministerkii iyo wasiirkii iyo camalbo.
Macnaha qofkani, macnaha wuxuu doonuu samaynaya, macnaha qofkaba uma qiimaysna, asagaa qiimaysan. Adduunka upside down waa.
Adduunka qofka la doortay baa kuu shaqeynaya.
Baa kuu shaqaynaya. Qofku waa inuu kula fadhiistaa, waa inuu wuxuu kuu sheegaya macno kuu sameeyaan, waa inuu issueskaaga kala hadli kartaa, waa inuu adigu ku dhihi karaa ruuxan macquul ma, waxaan saan maaha. Annagu dadka aan dooranno oo dhan waxaad moodaa dad sophisticated oo dadkan ka sarreeya inay yihiin badankood.
Sheekada waa sheeko serious ah.
Ma fahamtid?
Istoosin weyn u baahan.
Istoosin, fiiri, istoosin waaya. Waxaan ka hadlayan ani real, maxaan ku irahdaa, practical waay, maaha sheeko maaha.
Eedays iyo theory ma.
Ha, qof Soomaaliya walaalkaayahoo, maxaan ku idhaahdaa, aad mataqaana 7 jeer 8 jeer inta la fariisatay, si kasta intay fahmi weyda ka hor, marka ninka ajnabiga u tagtidna 2 minute aa ku fahmaysa, wuu kuusoo istaagaya ya.
Kan Soomaaliga waa maanta kugu laalaabanaya.
Hadhow marka nin inta ii yimaado wuxuu ku leeyahay, wiil reeraheenaa tartamaye, wallahi hadduu reerkeyga yahay xataa ya, maanta qof ajnabiya noo shaqeeya nooga fiican inaan anaga tartanno. Midda kale, problemka annaga hadda dagaalada nagu socda, waxaan aaminsanahay dad unqualified aan meelaha geysanay inay problemka noo create gareeyaan.
Sheekadaas waxay u baahan tahay in serious loo galo.
It has to be serious.
Waana aad iyo aad baan u ixtiraam positionka. Waxaan ku garanaya anigu maalinta dhowey doorashada Minneapolis ma degani. Financially Iyo indirectly waa u taageeray Faatax oo ninka la yidhaahdo Jacob Frey. Waxba kuma haysan anigu, laakiin dad baan siyaasadda ka wareystaa. Marka meelaha qaarkood rag baan soo wacaa oo DFLer ah. Waxaan ku dhahaa, oo hebel hebel ka warrama, hebel hebel ka warrama. Ilaahay qadarkiisana way ku dhammaatay, laakiin maalintii dhoweyd waxaa madaxii kusoo dhacay markii gabadha la dilay oo ninka duqa magaalada Minneapolis meesha soo istaagay oo uu gaalada ku lahaa kelmadda F-ta isticmaalay oo caytamayay. Waxaa madaxii kusoo dhacday in a second I switch Faatax.
Hadduu maalintaa taagnaan lahaa ka war?
Wuu dhihi karaa asba intaas, laakiin I wonder, ma u arki lahayn duqa magaalo mase waxay dhihi lahayn waa Soomaali kale, waaba dadka raadinaynay. Macnaha sometimes lafa marooday ayagaa la isku jabshaa. Maalintaasi macna ii samaysay ma daqiiqadaas.
Hal baan kuu sheegaya: dadkan Soomaalida ahi Ilaahay laba jeerna jabin mayo, laba jeer Ilaahayna ma jabinayo. Dadka Soomaalidu wixii dalka nooga soo dhacay Ilaahay qurba nooguma ridayo, Ilaahay isagaana waardiyeysanaya. Aniga dadkii very concernka ka ahaa baan ahaa. Meelo qaarkoodna public baan uga hadlay oo rag badan oo akhyaaro aan wada fadhinay dareenkayga waan muujiyey.
Lagu soo weerar laakiin.
Maya, dadka reer magaal baa la noqda hadda, sidii hore maahan. Dadka qofka fakarkiisa cidna hadda nina nin fakarkiisa geed uguma xiri karo. Barnaamijka American ku noolnahay, dadku dad xoro waaye. Codkaygaan le, caqligaygaan le, lacagteydaan le, qofkaan doonaan siinaya, qofkaan doonaan taageeraya. Laakiin waxaa la rabaa barnaamijkii ahaa reerkeena yaa sanadkan u tartamaya. Horta wiilasha iyo gabdhaha ku tartamaya America, annaga reerkeena yaa noogu jira, kiiskaa ma shaqeynaayo.
Waa arrin weyn miya arrintaas?
Arrinta waxay noqotay annada xildhibaanadii federaalka Soomaaliya noqotay, sababtoo ah mararka qaarkood waxaan xasuustaa, ma rabo inaan sheego qof magaciisa, waxaan garanayaa one of dadkeena u tartamayay kuraasta u tartamayay Soomaalida ah, eriyadii u tartamayay waddo ku taallaa la weydiiyey, xafadii ku tartamayay. Si kasta inta la yeelay wadadiiba magac kale moodayba, wuxuu mooday mataqaana in laga hadlaayo dhismayaal kale u qabaa, in wada in laga hadlayo xataa ma oga.
Oo meesha debateka laga weydiiyey.
Debatekaa la weydiinaya. I am really embarrassed. Aniga aan waayahay, jirka dhan baa i gariiray moogta.
Maxaa marka kalifaya qofku meesha lacag ma ladaa sheegay?
Lacag bata.
Soo maxaa yaalla?
Faankii berada ahaa kaarta qabay annaba haysana karaa haysanay, yaa reerkiina meesha kursi idiin tartamaya?
Serious?
Seriously, wax kale ma jiraan.
Taas horta waa ogyihiin dadka dhan, meeshan lacag ma taalo.
Qofka haddaysan meesha lacagna oolin, communitygiina aan wax loo soo dhicinayn, maxaa laga samaynaya meesha?
Hadda kahor qisa runa igu dhacday, waana sheegaya. Nin baa sandee wuxuu nooga yimid LA, Soomaali ah. Wuxuu u sharaxnaa education board. Brian Cole baa laga yeeray, nin baa loo aruniyaa lacag imow boos u sharaxan. Annaga de Soomaalinima waa qiiranhays, ma ogtahay? Waa xustaa raggii noogu hormaray. Waa taageeri jirnay. Marka annaga waxaan u taageeraynaa qof Soomaaliya meel loo tegay, xumaa nagama aha, because waxaa ogtahay laangaab baan isla nahay oo waa iska rabnaa in aan ciil baxno, ma fahamta? Marka waxaan ku idhi, hadal baa igu soo dhacay, waxaan ku idhi LA school district maxaa ka galay Minneapolis oo fundraising na gelin? Annaga we have our own, qof kasta Soomalaha local association. Waa markii ugu horreysay aan ogaaday qisadan oo ninbaa enlighten garay. Wuxuu igu yidhi, badanaa doorashooyinka laga galo waddankan loolama dan lahaa waddankan. Maxaa ka wadaa maa yidhi. Wuxuu yidhi, markaad ninka reer ciddiisu ii sheegay, markaad tartantid waa lagaa soo daynayaa miidiyahii, qaaraan baa lagu ururinayaa, ilaa Xamar baa la aadaya, ilaa Soomaaliya la aadaya, wixii tolka wax lagu ogyahay laga qaadaya. Marka wuxuu yidhi, ama hel ama helin, jaaniskaaga inaa heshid booska reerkiina baarlamaanka, it's up now.
Oo macnaha inaad Soomaaliya mid ka inaad ka noqotid.
Ha, booska baarlamaanka reerkiina u socota adiga oo ninka haysto.
Marka qolo waxaad abuse garaynaysaa America joogto.
Waxaanoo dhan waxaa loo samaynayaa, ku idhi, in ninka reerkiina oo boos ama wasiir ama boos baarlamaan haysta in inta halkan lagaa barto, ama hel ama helin, markii aad laabatid de waxaa lagu soo dhaweynaya markii aad laabatid nin la yaqaanaa tahay. Ma fahamta waxaan ku leeyahay? Marka Waa sida markaan sharxay dhihi jireen madaxweynimada weyde, ninka waxaa tirahdaa maaragtay reerka jilibkeyga booskiisii Xamar ma fahamta. Waxaan ku yidhi haddaan u shaqa haystaa moogta America. Marka waxaad fahmaysaa waxyaalaha qaarkood psychologically Wax ka weyn baa lagu helaa.
Waxaa loo sameynaya wax kale.
Waana aragnaa aniga adigu dad badan oo halkan joogi jiray oo aan ku naqaano hadda ama wasiiro ama boosas ama baarlamaanka reerka la siiyey, because hadda nin la yaqaanaa tahay. Marka waa run oo meesha lacag kuma jirto, laakiin haddana ogo waxaan rabaa inaan sheego oo hadda dadkan daawanaya ay isleeyihiin aduu Wardheeraa lagu dhahaa nin baqa mahid. Waa arkay barnaamijyadaada. Haddaan Soomaalida waxyaala
Adaa iga daran, ma ninka Puntland madaxweynaha u doortaa tahay.
Way, waxaan sheegay dadka hadalkaa inuu kusoo laabto ka baqi maysid. Waxa aniga waxa adaa naga indhaaday. Anigu waxaan ka hadlay guri iyo raadiyaan ka hadlay Wardheere, because hadda Soomaalida waa kula dareysanta waxaa sheegaysa. Boqolaal qof baa waxay kuleeyihin niyo hebel hebel inuu sharxo ma fiicna, laakiin qof dhihi kara ma leh, qof shirka goyn karana ma leh. Adiga marka markaasaa dhahdid baxar waa wax reality ah, laakiin waa waxaan dadka weli diyaar u ahayn.
Fiiri walaal, Halaan kuu sheegaya.
Runta laga hadlo.
Fiiri, aniga masiirkayga iyo ummadda Soomaalida masiirkooda in lagu dheeldheelana diyaar umahay.
Maasha Allah.
I will never accept it. Midda labaad, dadkan fake-ga ah oo maalin walba tartamaya oo mataqaanaa masiirkeena, adeer, dad waxaan la joognaa dunida adduunka, mataqaanaa dunida ugu qanisan oo ugu aqoonta badanaan joognaa. Marka qof stupid ah meel geysatid, dadka ugu aqoonta badnaa, looyaro baa mataqaanaa state representative ah, waxa ah mataqaanaa dad wada well educators ah, dadkan way ku retire gareeyaan siyaasadda.
Kasoo adduunka soo.
Ha, annaga siyaasadda waxaan u geli jirnay gaajo, gaaja u geli jirnay inuu ka qadiyo qofku rabaa.
Dadkan contribution.
Dadkan contribution ay u galaan.
Waa soo shaqaystay intaasoo sano.
Intaasoo ha.
Hadda dadkan wax taraya.
Dadkan wax taraya. Midda labaad, waxaa laga yaabaa issue gooni inuu u galo. Waxaa laga yaabaa in cunug asaga uu dhalay, maxaan ku idhahdaa, ama reerkooda legacygooda oo dhan, reerkiisa oo dhan, maxaan ku idhahdaa, inuu heredity leeyihiin, cancer ay leeyihiin, oo uu rabo dadka inuu cancer kala dagaalamo.
dhibay
Ya mid baa wuxuu rabaa inuu mataqaana xaafad uu degan yahay oo uu ku ogyahay intaasoo sano inay wada la'aan loo sameynin.
Injustice buu rabaa inuu
Injustice inuu saxuu rabaa. Qofka Soomaaliga ahi muxuu rabaa inuu saxo? Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa, sababta annaga haddaana is-challenge garin, runta isu sheegin, hadda magaalada runta noo sheegaysa, wax hadda nagu dhaca nagu dhacaya, inaan qof aan waxba kala ogeyn, siyaasad aqoonin, aqoon lahayn, weligiis iyo allihiis mataqaan, xataa neighborhoodku degan yahay aan kala garanaynin, ya xaafaddu degan yahay xataa ma garanaya qofku ba, wuxuu kule waa issharaxayaa moogta. Midda labaad, siyaasadda abta America serious ka taha. Kursi markaa haweysatid, ilaa salkaagaa lagu soo fagayaa, recordkaagaa laga fagayaa, dad baad threat ku noqonaysaa, dhib baa abuuraysaa, dad baad masiirkooda ku cayaaraysaa, dad baad noloshooda bedelaysaa. Ninaan waxba kala ogeyn waxaa samaynaya ka war marka. Ama gabaran waxba kala ogeyn ka war waxaa samaynaysa.
Hadda waxaa loo samaynayaa, waxaa la ogaaday, fiiri, waxaa loo samaynayaa la ogaaday boos loo ordo horta waa waxa ugu easysan. Ma fahamsan? Because dadka aad la tartamaysid, xataa ilmaheena say wallahi second generationka, dhowr jeer baa gabadheeda chance la siiyey niman dhalinyaro siyaasadda ku jira boosas bannaan. Badanaa second generation ma ogola, ko 37,000 iyo 40,000 iyo ma rabaan, boqolka ku shaqeynaya, 80,000 ku shaqeynaya. Ma fahamtid? That's why say wallahi say u rabin inay position order.
No, midda kale waxay kala og yihiin, fiiri, ciyaalkan waxbay akhriyaan, they read. Ilmaha say walaahiga wada master iyo bachelor iyo wada PhD waay. Fiiri, wuxuu leeyahay aniga why I'm wasting my time $40,000 meeshan geli.
Yeah, 120,000 helay, boqol Three times the more.
120,000. Lacag la ceyrsanayo oo maanta dhan article laga qorayn oo maalin walba gurigu ku nool yahay iyo meeshuu ka yimid iyo si u nool yahay aan laga sheekeynaynin. Annaga marka waxaan rabnaa, ya, we need, annaga waxaa danteenu ku jirtaa, ya, dad mainstream ah inaan empower garayno. Waxyaabaha yaab kale aan moodaya inaan weliba adig kaa maqliyay, waxaa la yidhi dadka Afrikaanka ah oo ka yimid mataqaanaa adduunka oo dhan ka yimid
Naa ka badan ayagoo dhan.
oo tartamaya, waxaa tii 68 kursi Bay America oo dhan ku fadhidaa, 37 Soomaaliya ku fadhida.
Ha, America oo dhan.
Hal mid oo million dollar Soomaali u keena kuma jiro.
Ma keeni kartid.
Ma keeni karo, ma keeni karo. Hal center hadda
Haddaa keentidna dadka kale waa keeni karaan.
Dadka kale waa keeni may, dad kaleba nooga fiicanba. Dadka kale at least waxbaan keenay, dad u baahan in wax u keeya la dareemaa, laakiin qofka wuu kaa cararaya, sababta wuxuusan wax kugu keeni karin. Wax walba uu keeno shidaa loo arkaya.
Waxaa marka la is oran karaa, Wardheero iyo Caliyo, Cali Gaashaan iyo Wardheero, ma waxaad Waana ku maqlaadoo dhahaya 2026 qofna Soomaaliya ku taageeri mayno inta dagaalkan nagu socdo, laakiin ajenda gaara ama wax gaara oo vendetta gaara oo dadka Soomaalida hadda la doortaa u qabtid ma jirto. Laakiin adu waxaa ka hadlaysaa maxaa annaga dan noogu jirta, maxaase dan noogu jirin. Inta aan Soomaaliya ka helinana ajnabi ma ka heli karnaa? Laakiin waxaa kaloo heli kartaa hadda booliiska oo kale aan arkay, waxaa lagu oran karaa markaad aragtid dadka wax soo qabtay, xilalka soo qabtay, way ku gaargarayn karaan. Hodan oo kale ama mar qaarkood is aragnaa, asxaabaan aan sheekaysanaa. Yani way ku gaargarayn kartaa, consultant ay noqon kartaa, waxay ku fahamsiin karaan sida dowladdu u shaqayso. Soo lama oran karo ayaga lafirkooda insight bay noo yihiin oo macnaha maamulkay ku fahamsiinayaan. Hadda waxaan arka markii dibadda laga yimaado dhallinyaradan Samakaab iyo doortay, way geeyaan qofkii meeshay ku geynayaan, dadkii aqalkii caddaa bay soo tusayaan, dowladdii wax uga soo dhamayn karaan, maarata waxyaalaha iska symbolic ah. Soo lama oran karo faa'iidooyin yarna way ku jiraan oo inside information ah?
Ni horta annaga horta symbolic uma baahnin. Annaga reality aan u baahana, wax real business aan u baahana. Annaga waxaan nahay dad masaakiinaan nahay, dad laga tira badan yahaan nahay, dad waxaan nahay shan jeer, lix jeer baan waxaan leenahay mataqaanaa scars ama mataqaanaa qaanjeer ma maxaa la dhihi jiray? Maxaan ku yidhahdaa, cambaar leenahay. Mar madow baan nahay, mar muslim baan nahay, mar Soomaali baan nahay, mar minority baan nahay, immigrant baan nahay. Ma garatay how many times aan wax nahay?
Pirate noogu dar, piratesna waan ahaan jirnay.
Waxyaabaha nala ku sheego waxaan nahay iyo waxa nala ku sheego.
Waataan kuu sheegay hadda ka hor aan ku iri xalay nin sheegay saad waxa qofaan u sheegay markii Bin Laden la dilay, midaan gabadhaan dhalo INDL high school dhigata baa gabar saaxiibteeda madow intay soo dhawaatay, "I'm sorry about your uncle," ay tiri, "last night." Waxaan ku dhahan dacweey, waxay tiri, "May, saaxiibta waa iska daa." Marka waxa waaye qaar baa saas naga aaminsan xataa.
Dad naga aaminsan. Dadka ka sheekeynaysa waa dadkii difaaci lahaa waayo isku colorka aan ahayn waxaa saa ku dhahaya.
Waa nooga haraan ayagu say ilaa madow ay kula wadahayn. Markii xagga la aado iyo muslim iyo argixiso halkaa bareegi qabsanaya, waa kuwaas ilay farta ku.
Marka waxaan ka soo wadaa runtii aniga maahan dadkeena hadda kuraasta jooga inaan macnaha wax ku shidayo, laakiin waxay iga tahay interestiga communitygayga. Ma fahamtay? Waxyaabahan ogaanay, waxyaabaha hadda annaga noo qabsoomay oo Soomaalidu ay heshay iyo biilasha la helo, badankood dadka ajnabiga ah waxay riixaan waa noo shaqeeyaan, laakiin waxyaabaha dadkeena Soomaalidu riixaan waana damage gareeyaan, sababta wixii qofkaa kuma dhaco ninka ajnabiga ah.
Okay, taas marka waxaa ugu gudbayaa hal su-aal baa kusoo gabagabeynaya oo dardaaran ah. Topicaas hal topica ay haray. Qof dhalinyara oo Soomaaliya oo hadda ku jira inuu sharxo 2026, maxaa kula talin lahayd?
Hasharixna dheeraha, don't get involved waqtigaanan ku jirno.
Sit out sanadkan.
Sanadkan banaanka laga fariisto, sababtoo ah waa wixii ku dhacay adeerkay Wardheere. Wardheere waagii September 11 dhacday, September 11 subax ay dhacayso, ballotku ku qornaa inuu duqa magaalada Minneapolis Sharon buu la tartamayay.
Ha, Sharon waa kuna Sharon, ma forget her last name, wax xustaa gabadhii madoobay.
Gabadhii madoobeed buu la tartamayay iyo I think RT Rybak inuu soo gaaro ma xasuusto inay Sharon ahayn baad malaynaya. Ma garatay? Maalintaas shidada inoo keentay ma malayn kartid. Hadda marka iyadoo focuskaa na saaran yahay, ya focuska iyadoo na saaran yahay in aanu maanta dadka waxa la isku haystana oga waa siyaasad waa dadka Soomaalida inay fahmaan waa annaga dambi gooniya ma gelin. Qofkii meel wax ka xaday iyo habeen walbaa dadka la xiraa, habeen walbaa nin tuuga la qabtaa, habeen walbaa qof la dilaa, habeen walbaa mataqa. Laakiin waxaa naloo dulmarayo oo 90% naloo dulmarayo waa siyaasad waa oo laleeyahay dadkan madowga markay soo kordhaan dimuqraadiga u codeeyaan. Waxaan malaynayaa ninkii la dhihi jiray Republican waxaa u dambeeyey ninkii la dhihi jiray waxaa la dhihi jiray mami Coleman maane, ninkii governor ka noqday state, I think 16 sano ka hor buu ahaa. Waagii hore 50-50 ay ahaan jirtay. Marka maxaan ku idhaahdaa, Republicaanku mar bay soo geli jireen, laakiin 16kii sano oo lasoo dhaafay oo citizenka aan wada noqonay, qof Republican ma soo gelin.
oo citizenka wada qaada
Waa waxyaabaha nala ku haysta. Waa waxaa leeyahay dadkan waay dadkan, maxaan ku idhahdaa.
Waxaaba loo keenay, qaarkood waxay aaminsan yihiin in loo keeno.
Inta loo keeno inaan codayno maba qarsanaya, wax qarsoonaya maaha.
Laakiin marka waxaan clarification kaa rabaa, ma lihid yaan active la noqonin, waxaa leedahay caucuska ha la galo, ha la isqoro, soo baxo.
Maya, maxaan leeyahay, fiiri, siyaasadeennu inaysan kuraasta noqonin, ay noqoto inaanu Maxaan ku idhaahdaa, resourceka Iyo codka iyo lobbyingka iyo primaryga iyo protectionka inaan isdifaacno baa ka muhiimsan inaan kuraas aadno, sababtoo ah qofka adiga kula colorka kumaba difaaci karaba.
Iyo codka.
Hadda qof Soomaali hadduu inta istaago Soomaaliya ma waxma dhihi karo, waxma sheegi karo.
Ee wuu kugula jiraa doonta kula.
Doontu kula saaray. Marka nin doon ila saaray maxaa ugu dirsanaya anigu? Nin idifaaci karo oo iisoo kici karo oo mataqaana ii sheeg dagaalami kara oo aan anigu u codeeyey oo keensaday oo berri aan ridi karo. Ya hadda qof Soomaaliya ma ridi kartid. Hal qof Soomaaliya ma la ridi karo. Dhina waxaan loo ridi karin qabyaalad. Haddaan dhahno hebel waxba nooma qaban, aan iska bedelno, ha Annaga ninkii reer hebel, reer hebel annaga noo socdaan ya.
4.5. 4.5.
Hadda soo lama soo bixi lahaa maalintaas meel la kala istaagaan la waayo, dadkan tiro badanaa baa leeyahay dad intay ku jiri jire.
Okay, waxaan rabaa last 7 minutes inaa arrintan ka hadashid. 150 milyan oo qof baa fiirsaday. Waxyaalaha iga yaabiya waxaa ka mid a, marka shalay nin baan la hadlayay, account baa iska xiriyay credit-ka. Wuxuu yidhi magacaa, waa u sheegay. Wuxuu yidhi, "If you don't mind your accent, where are you from?" Waxaa ku yidhi, "Somalia." Markaas wuxuu yidhi, "And you live in Minnesota?" Ha, markaas intuu qoslo dhahay, "Isn't I ini soo maha ku yahay ma kula kaftamaa?" Sane ha. Wuxuu yidhi, "Daycare maalada ana iga xanaaqin," buu yidhi. Ya waxaan ku yidhi, waa ku qoray kaarka waxaan ka shaqeeya, laakiin waa ku ogaa meesha ka imaanaysa. Maanta waxaan maraynaa inaadan maqaayad fariisan karin. Fiir, waagi hore dadka waxaan dhihi jirnay Soomaaliya East Africa ku taallaa, xaggay u leexataa, saanaan ku nimid, cabaar baan sharxi jirnay. Marka hadda waxay u qabaan inayna wada yaqaanaan, sharaxaad uma baahnid. Madaxweynihii waa kugu soo celcelinaya. 150 milyan oo qof oo fiirsaday negative. Xataa caawa Trump hadduu bartaas ku aamuso, mar dambe naga hadlin oo kiisaska dhan la drop gareeyo.
Famous, famous.
We famous negatively, saakiin soo maaha?
Negatively, ha.
Maxaa kuu muuqda oo ummadda Soomaaliyeed la gudboon oo loo baahan yahay in hadda la bilaabo? Because dadka qaarkood, dadka waxaa la yidhi waa 10% they hate you, 10% they love you no matter what you do. Maxaa kuu saaray?
80% they don't.
80 waa dhexdhexaadkaas, dhexdhexaadkana laga qaatay. Dhexdhexaadku marka waxay samaynayaan, waxay kuula imaanayaan waa ku aqaan, laakiin ficilkaagaa bedeli karaa. Maxaa marka nala gudboon ummadda Soomaaliyeed oo damageka intaa la eg oo dadkii Muslim iyo gaal iyo ajnabi nooc kasta iyo minority kale xataa yaryarado nagu dabagabaday sidii fishkii?
Si fiican.
Maxaa la samayn karaa? Intaasaan ku gabagabaynaya.
Nihow, waa su-aal very important ya. Waay anigu kulli waxaan arkaa qeyb ka midan horaan xoogaa horaan kusoo sheegay. Horta ogow, adduunka waxa la yidhaahdo, ii sheeg, connectionska iyo dad isbaridda iyo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, annaga saaxiibo ma lihin. Dadka Soomaalida saaxiibo ma leh. Dad Soomaalida waa dad isolated waay. Wax annagaa sheekaysana, Philips hal Philips aan wada dhegeysanaa, hal mawjadaan dhegeysanaa, mawjada qabiilka, mawjada reeraha, mawjada Soomaalida ah, mawjada markaas businesska socda. Ya mawjad annagoo dhan xataa nin baa nin consultant oo maalin aan la sheekeysanaynin baa wuxuu igu yidhi, ilaa dhowr business baan consult gadeeyey, foomka ay buuxiyeen kulligood xataa no-da wada no baa ku wada qaran buu yidhi.
Oo macnaha foomka business.
Macnaha applicationadii buuxiyeen wixii markuu consult garaynayay information uu weydiiyey, application iyo wax uu weydiiyey. Marka wax dadka wax la dalbanayo, macnaha dad iskoobi gareeyaan ka wada same place. Wuxuu ku leeyahay hebel haddii loogu soo saaray laysanka loogu soo saaray meesha inay no ahayd ayaan anna no igu qoran.
Imtixaankii. Ah, marka qof qishaysa, marka qof wax ka qishaysa, hadduu qaldan yahay waa la qaldamaysaa.
Qaldamaysa. Annagoo dhan marka hal application aan buuxinaa, ummad kale kuma xirnin, saaxiib ma lihin, maxaan ku irahdaa, city involvement ma lihin, state involvement ma lihin, maxaan ku irahdaa, meelo dhan kuma jirno. Qofkii markaa meel yar ku jirana oo asagu markaa individual oo Soomaaliga ahna dadka inuu ka caqli badan yahay isu qabaa.
Anugu ma dhex galo, uu leeyahay.
Anigu Soomaalida ma dhex galo, anigu Soomaalida lama degani, anigu Soomaalidu mataqaanaa, ilmahayga ka fogeystay. Anigu Soomaalidu waa qofkii la rabay in ummadiisa haga moogto. Ya. Maxaan ku idhahdaa, anigu Soomaalida afaarahooda ma galo. Waxaa laga yaabaa dhowr islaamood oo cadaan aho meel yaroo afar kombyuutar buu intuu meel dhexdooda galo buu wuxuu u qabaa nin balaaya isu qabaa ama gabar balaaya isu qabta.
Xoogaa yar luqadana taqaano ama luqada yaqaano. Markaas maanta oo dhan waxaad ma daawanaysaa, waxaad leedahay.
Marmar waxaan markaa hilib xalaal mid u baahda iyo xataa waxaan aadaa Holyland.
Holylandkan aadaha, Holylandkan aadaha. Ana Soomaalida ma jecli buuqooda iyo qayladooda iyo waxay ka hadlayaan iyo isku standard ma nihin. Ummadaha marka fiiri, ummadaha kale maxay nooga duwan yihiin? Ummadaha ninka professorka u fiirsa, professoradeena sida ah, siyaasiyiinteena sida ah, maxaan ku idhahdaa, xataa qofka Soomaaliga markuu financial xoogaa yar stable noqdo, dadka u yaqaano waa ka tagaa, lama fariisto. Qaarkeen xataa ganacsatadeena markay magaalada tagaan, xataa dadka lama fariistaan, meel gooni ay ku sheekaystaan. Xoogaa level baan ay ku leeyihiin. Ha, ummadaha Ha, meel kala duwan baa leeyahay.
Starbucks kala duwan baa leeyahay.
Wax kale maaha, ummadda dadkii hogaamin lahaa oo ummadda wax u sameyn lahaa baa ummaddii ka faanaysa. Ummadda goormay success garoobaysaa marka? Yaase wax u sheegaya? Hadhow baa isagoo inta suburban degay, ilmi cunuga inta ka xumaaday, alcohol kaniini ka dhargay bu wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ii sheeg, wiil baa ii dhibay, nafta ii keenay. Muxuu kuu dhibay? Because sadaqadii lagaa rabaadan bixinin. Ilaa sadaqadu cash keliya maaha, mogto.
Ah, dadkii wixii aad tari lahayd.
Ha, aqoontaadii, maxaan ku irahdaa, experiencegaagii, connectionkaa. Dadka hadda u fiirsa professorada iyo dadka aqoonta leh, hadda waxay ku imaanayaan. Hadda ilmaheena tutoringka waxa u sameeya meelaha qaarkood dad professoro jaamacada dhiga waa ajnabi ah.
Marka waxaan leedahay isolationka.
Annaga marka wixii wax garanayna isolation isku sameeyeen, inteennii kaloo tabcaanka ahaydna haddee annagaa sheekaysana. Annaga marka waxaan ku noolnahay America aan jirin oo cid sheegi karta. Dadka Afrika jiran waxay noo qabaan in America ku noolnahay. Dadka America joogana waxay mana yaqaanaan.
Trump dhihi jiray alternative reality baa jirta.
Alternative reality baa jirta, haa. Marka annaga weynin inaan America ku noolaano, weynin inaan soo baxno, weynin inaan involvement samayno, weynin annaga lafteena inaan sheekaysano. Midda labaad, wax realityga ah, aniga hadduu ina adeerkaa khaldan yahay oo mataqaanaa useless yahay oo ku xun yahay, mataqaanaa kursiga uu ku fadhiyo, aniga adiga waanaan ka sheekaysan karna. Laba ilmaheenaan ka sheekaysanayna, ana adeerkaa kama sheekaysanayno. In adeerkaa shaqa ha doonto, warshad ha aado, ma fahamtay? Laakiin waxaan rabnaa dadka meesha noo imaanaya dad represent garayn kara, dad waxaan rabnaa wixii wax garanaya, dad waxaan rabnaa at least marka ugu dambaysa inuusan naceebaynin ama naceebaynin ya waxa ugu dambaysa magac xumo qofku soo jeedin.
Marka waxaad leedahay waa hal dhinac oo in la kaco reality noocaana lagu kaco.
Discussion la sameeyo, si open loo wada hadlo.
Oo xaqiraada la iska daayo. Hadda waxaan ku arkay idaacadaha social media dad dhahaya, maxay kula tahay? Waxaa la noo neceb yahay because waana laga masiirsan yahay.
Yaa iska sheeka waxaas.
Successkeena laga masiirsan yahay. Wax ma ka jiraan arrintaas, mise waana laga yaabaa in lagaa masiirsan yahay, haddana adiga lafkaaguna inaad saxdeed u baahan tahay?
Fiiri walaale, fiiri, waxyaaba waxaa jirta waqti xun oo dagaal aan ku jirnaa. Caawa waxaa fiicnaan lahayd annagoo dagaal nagu soconin inaan su-aasha ay weydiiso. Weligaa markuu dagaal kugu furan dadkaaga dagaal kale laguma
Ha, waxa ma raba in laga qaato.
Hadalka in laga qaato ma rabo, laakiin wax badan oo aan success u noqono fake waay aan u naqaano, si run maaha, run maaha. Qof maskiin ahoo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen, guriga uu degan yahay Ilaahay og yahay, gaari BMW $40,000 ku socda, that was not a success.
Caawa meel baan joogay, qof activist oo aan ixtiraamo, aniga ixtiraamo, waxay hadal cajiib bay igu tiri. It trigger my mind. Marka meeting baan lahaa, waa lasoo dahay. Marka waxay tiri, caadi waa fariiso, ummadeena waana lagu yaqaanaa, magacayna loo yaqaana ma taqaanaa, bay tiri. Waxaan ku yidhi maya. Waxay tiri qaatayaasha.
Qaatayaasha dhalo.
Qaatayaasha. You know what it triggered my mind? Waxaan ku jiri jiray guddigii ARC 2011 abaaraha, ma xustaa? Advisory committee wataan lacag ururin jirnay, dhowr milyan, odayga Australianka ahaa. Xaflad buu habeen ku tuuray, dadka funderska caadiga u yeerteen. Marka gabadha hana la yirahdo meesha waxay tiri, anaa waxaan ahaa chairman guddiga. Caawa hadal ay tiri, dadkan sasalaano midba mar u tago, jeeg ha noo qoraan, may fahantay? Marka mid ka mid waxay tiri, kaas lacagta markii Soomaaliya la dhahay uu diiday, Suudaanna 10,000 buu u qoray, la hadal. Baaquli yaraan ag fadhiisana oo uu ku jiro grapefruit, miiskiisaan fadhiistay. Waxaan ku yidhi, magaciis ma sheegay haddee, hebelow, waay markii Soomaaliya la gaaray aa uga sii jeesatay? Blind wuxuu yidhi, anugu Soomaali ma taageero. Maxaa dhacaa yidhi? Wuxuu yidhi, waxaa tihiin takers.
Xabada kama soo noqdaan.
Maxaa ka wadaa baan idhi. Isma waalina, baaquli xuno meesha yaallo uu canab ku jiray oo dhowr xabo ku harsanayd Buu yiri, lix baa ku harsan, saddex qaada, ana saddexaan qaadanaya. Waa soo qaatay. Maxaa haray buu yiri. Wuxuu baaquligan haddaa ana qaadatay, ana qaato oo qof saddexaad ku shubayn baalka, maxaa ku haraya? Ana wuxuu yidhi, "Yow, I have nothing against you, si gaar maahan, laakiin communitygiina waxaan ku arkay," buu yidhi, "when it comes in wax la bixiyo, macnaha society takers aan idin arkaa."
Cid kale wax ma siisaan macnaha.
Maya, sidiisaba take macnaha waa inaad contribution leedahay. Ma fahmaysaa? Markii adiga dhibaata kugu dhacdo keliya ma imaan kartid.
Waa sax.
Annaga 20 sana, wuxuu yidhi, 30 sano ururkan jiraa buu yidhi.
Waa sax.
Suudaan baa u tarnay, hebelaan u tarnay, weli aan kugu arki yidhi adiga meel aan tiin ahayn. Tiinan wuxuu yidhi ninkaana idinku yeeray intuu ninka magaca CEO meeshu sheegay, ururkaana go'aan ku gaaray inuu meesha galo oo mid mid idinkugu tagay, ma ogtahay?
Macnaa ummad kale wax kuma tartaan, waa idinku baa.
Dhowr iyo toban sano hadda ka hor ba cunugayga wuxuu ku yidhi hooyadiis midkay ugu yar, waxay tahay, "Walaa maasha maqash nin Soomaaliya la dilay?" Hooyo, habeen kasta qof baa la dilaa magaalada. May fahan maxaa adiga wax Soomaalida keliya ku tusan? May fahan dadka dhan ka wado nax, laakiin ha iga dhigin markii nin Soomaali la dilay inay magaaladu safe ahayn. Marka ilaa hadda ma ilaawo, moogtahay, macnaha perspective-keenna arrintaas ilaa hadda I remember that, macnaha takers and givers. I believe aniga waxa hadda aad sheegaysa inay tahay in just not one area inaan isweydiino, war annaga see u noqonaa givers? Maantay berridan waa ogaan doontaa markii la isku soo baxo, waxaa la cayrsanaya waa Soomaali, waxaa meesha kaamaradaha wato ordaayana waa wada caddaan. Ayagii baa naga batay annagii. May fahmaysaa? Maalin dheed waxaan arkayay oo cajaa'ib ah gabar ka mida dadka dhalinyarada ah oo activist ah oo online waxbartayna, online ka hadlo, oo ayaantii dhaway taliyaha booliiska dadka ku shitay ahaa, oo anytime issue oo uu jiro dadka cadaalad darrada kaala araga, tiktokers iyo social media khatar ku ah, oo hadda markii activitygan runtaa dhacda dhahay, "Annaga ma soo bixi karno, maaragtay, trauma nagu jirta, dhib baan soo marnay, meelaha buuq iyo laisku haysto ma nimaano." May fahantay? I mean, I respect that, laakiin waxaa cajaa'ib lama taqaana, dadku waa wada warriors oo behind screenkaasaa laga dagaalamaya gadaashiisa, laakiin runtii markaa fiirisid on the ground annagaa u badan, inaa u badnaanay ahayn, laakiin waa nalaga badan yahay. Ma fahmaysaa? Markii xaflad la qabo ama mallka la joogo, waxyaalaha iga yaaba waxaa ka mid ah oo la rabo in laga hadlo runta ah, ciidda waa la xiraya mallka, ciyaalkii tirada badnaa bay soo baxaan berri. Dadka mallasha xiraya oo bridgeka xiraya 4th July oo tirada badan maanta markii waxaa la cayrsanaya ay Soomaali tahay, oo anaa ka mid ah ilmahan dhalay oo second generationka, kuwaan la tarxiili karin oo Hennepin iyo Ramsey County ku dhashay, maxaa markii ciidda iyo la maraayana meel looga mara loo waayay? Markii annaga ay tahay dareen in la difaacana dad caddaana u yaacaya.
Tani adayna arkeen, aniga adigu meel la tegi mayno. Aniga ada aabba waa soo ma?
Maya.
Inan labadana koobi garaynaya, sababta annagu haddaanan soo bixin, ilmahena soo baxaya.
Hadda fiiri, takernimada lagu jawaab taas dee. Fiiri, adiga aniga isku mid ma nihin. Adiga iyagu kan Hennepin ku dhashay warqadiisa waa haystaa. Ma fahmaysa? Isug dee.
Ku daawanaya laakiin ugu.
Maya, isug. Waxaan u wadaa ama annaga naga barto ama iyagu saa ahaadaan. Waxa meesha yaalla waxaa waaye overall as a community, aniga adigoo nagu dar, qof kasta ku dar, waa inaan xisaabtanaa. Ilahi muxuu yidhi? Isxisaabiya intaan lada xisaabin. Waa in aan xisaabtanaa aan dhahnaa, war annaga overall asset ma nahay mase ma nihin? Soo lay tabi maayo haddii caawa magaaladan disappear nagu dhacdo, aan guurno, maxaa la tabayaa? Waa in tabitaankeennu uu ka wan yahay, contributionkeenu waa inuu ka wan yahay, waana in la kiriya waxa la yidhahdo awareness. Macnaha qofku yidhahdo every single day, every single day. Waxaan kugu soo gabagabaynaya, waa noo dhamaada waqtigii. Nin dadka faamiliyada la taliya oo lacag naga qaata aniga xaaskii wuxuu igu yidhi, saaka beris wax markaa guriga ka baxday xusuuso ficil kastoo aa qaadid buu yidhi, every step you take, ama xaaskaaga isku soo dhawaanaysiin ama waa ku kala fogaanaysiin. May fahmaysaa? Furiinku ma dhaco yidhi maalinta la isfurayo. Process ku ahaa, waa gabagabadii. Qofku waa inuu awareness lahaadaa in uu maalin kasta uu magaalada marayo meeshuu qashin ku tuuro, suu u dhaqmo, suu dadka kale u ixtiraamo, laynka meeshuu uga boodo, maqaayadda, every single thing waa contribution. Meeshuu fariisanayo contribution waa inay jiraan. Meesha ku cunaysid, dadka kale fiiri, hadday saxmada qaadayaan qaad. Maqaayadaha qaarkood waa ku wareer anugu, qaar ma la qaadaya, qaar ma la geenaya. Macnahan ka wadaa contributionka waa inaan noqonaa givers. Waa in ummaddu markay Maqasho wuxuu madaxweynuhu leeyahay, inay dhahaan, "Waryaa, stop, stop, stop." Anu waa aqaan, waa la deganahay, gymkaan la aadaa, waa la ordaa. The most powerful, the most beautiful hearts bay Somali people ah. Waa inay dadku kuu soo gurmadaan, maaha dadku inay dhahaan, "Wallahi waxaan ka fekeraya anigu saan u dhahaa la'aa baa ninkan yiri." May fahante? Marka waa ku mahadsan tahay. Last, maxaan rabaa inaan ku siiyo, maxaa kusoo gabagabaynaysaa last one minute?
Last one minute waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaa lagu jiraa waqtigii electionka. Waxaa naloo socda iyo dagaalka wuxuu nooga socdana election waay. Waxaan rabaa dadkana daawanaya, waa adiga i daawanaya, laftaadan kula hadlaya.
Qofka kugu xiga maaha.
Qofka kugu xiga maaha, adaan kula hadlaya. Kana qofka i daawanaya, adiga i daawanaya la hadlaya. Gadaashaada ha fiirin, dhinaca ha fiirinin, midig iyo midig ha fiirin, adaan kula hadlaya. Qof walba waqtiga aan ku jirno saan waxaan uga samata baxno, markay ugu yaraato waa inaan State of Minnesota dadka kasbanaa. Maxaan ku kasban karnaa? Waa inaan powerkeena, powerka Soomaalnimo, dad yar baana, the only way on powerkeena ku show up garayn karno waa inaan caucusyada ka qayb galno xaafadaheena. Waa in la is organize gareeya. Qof walbo qof ha ka mas-uulin. Marka conventionka la isugu tagaan iswaraysanaynaa, laakiin qof walbow adigoo delegate conventionka dimuqraadiga isugu nimaado.
Qofkii aan aqoon meesha laga bilaabaan iyo wacyiya.
Haddaadan garanayn, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg meesha laga bilaaba iyo systemka, waxaad la soo xiriiri kartaa Stosi Media. Annaga ku siinayna hay-ado fiican oo dadka tababar ku siinaya, information ku siinaya. Ma fahamtay?
So waxaad leedahay sanadka maanta ah Politically waa in dadku xoog isu
Ha. Weliba kuraas inaan raadinna maha sanadkan. Annagu waxaan rabnaa dadka waaweyn oo kuraasta raadinaya oo berrina difaaci kara oo berrito matay waxa dhacaan garab istaagi kara oo waxa khaldan waxa nala ku sameeyey, systemku nagu sameeyey, Maraykanku nagu sameeyey, dimuqraadigu nagu sameeyey, Republicaanku nagu sameeyey. Waxaan wax iska yimid ma aha. Ogaada, haddaan saaxiibo fiican lahaan lahayn waxaan naguma dhaceen.
Sanadka inaan dad samaysan.
Sanadkan waa inaan dad samaysanaa, saaxiibo badan. Runtiina reer Minnesota dad fiican waay.
Xagga dhaqaalaha maxaad dad kula ballan lahayd sanadkan?
Xagga dhaqaalaha sanadkan waxaan ku dardaarmi lahaa qof walba paperworkiisa iyo paper, maxaan ku idhaahdaa, businesskiisa ha istoosiyo. Qof walbo istoosi.
Qaaraan badan baa la iska rabaa sanadkan.
Qaaraan badan baa la iska rabaa. Donationka hala bixiyo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen, hala taageero mataqaana dhammaan businessyada hala taageero, Mallasha Soomaalida hala aado, ha laga adeegto.
Mallasha Soomaalida.
We need to spend meesha wax nooga soo noqonayaan.
Midda kale, khasaarada in mallka cidla noqdo waa wax cadowgaaga uu rabo.
Yes, waxaan rabnaa meelaha businessyada ah. Hataad dhihi jirtay aad baan uga helay. Haddaa xabad sambuuse iyo xabad bur cuni jirtay, laba sambuusaa cun, laba shaah nacab.
Shoreview baan degan aniga. Adna xagee degan tahay? Woodbury. Dhalinyarada waxaan ku idhahdaa, qaar waxaan ku idhahdaa, meel fogaan ma imaado, meelahaas tag.
Tag ha.
Ka jara madaxa.
Madaxa ka jaro, sambuuska ka cun. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Waana mahadsantihiin. Halkaas waxaa kusoo gabagabootay maaragtay wadahadalkii iyo sheekaysigii nin oday Wardheere oo 30 sano kor u dhaafay dadka maaragtay generationka xiray magaaladan. Aad iyo aad baan runtii wax badan kaaga ogaaday caawe. Anaa lafahayga wax badan kaa bartay iyo ii kale, macnaha si toosa madaxayga igu furmeen clarity. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa haddaba bahda Stosi Media waa odayaashii Calo Gaashaan iyo Wardheere. Like, subscribe and support. Annagu meeshaan waxaan ku haynaa 60 sano oo waay aragnimo ah. 60-kaa sano waay aragnimada waan soo deynaynaa. Saan sheegnana waxaa waaye ka qaado wixii ka anfaca. Waxaan Ilaahina ka barina, ka rajaynaynaa inuu wuxuu naga soo bixiyo afkeena ay noqdaan wax khayr ku jiro, idinkana idin anfici doona. Waana habeen wanaagsan.